Asalaamu calaykum. Cashirkan xiga wuxuu ku saabsan yahay gaariga kursigiisa sidii loo sameeyo. Arday badan waxaa jira ku dhib qabaan inuu kursiga qofku hagaagsado. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dheer yahay ama uu gaaban yahay. Kursiga waxaa jira qaab loo hagaajiyo. Horta, of course, waxaa isticmaalaysaa gacanta midigta inaan ku qabato steeringkaaga. Wax meel qabana ama gaariga hang uu leeyahay ma laha. Waxaa ku qabanaysaa gacanta steeringka, gacanta midigta. Haddii aad rabto inaa hore durqdo, bir halkan ku leeyahay, saa arkayso, birtan ayaa qabanaysaa. Birtan markaa kor u qaado, waa la saqaysaa steeringka sifa aad ku dareento comfortable. Hore u dhaqaaqsan kartaa haddaa rabto hore durqdo, kaasoo qaban. Haddaa rabto gaal dhaqdo, saa samaynaysaa. Qaybta xigta waxaa weeyaan, haddii aad qof dheer tahay ama qof gaaban tahay, badhankana kaa saacidinayaa inuu kor ku qaado gaarigaaga kursigiisa, inuu hoos ku dejiyo. Haddaa aad rabto inuu hoos dejiso, kan maarata waa ku celcelinaysaa, sida arkayso, kan ayaa dejinaysaa. Haddaa rabto inaad kor u qaadana, kii aad ku celcelinaysaa sifo uu kor kugu qaado kursigaaga. Xilligaas uu isku daraya. Secondly, kan wuxuu kaa saacideeyaa jiifka ee dusha dambe ee gaariga. Kan haddaa rabto inaad dusha dambe gaariga seexiso, waxaa isticmaalaysaa kan, adigoo isticmaalaya dusha inaad gaariga ku riixta. Markaa soo celinaysana, gacankaa halkaa saaraysaa sifa aa u soo celiso ilaa ka dareemayso comfortable. Qofka saan gaari kuma wada karo, waa inuu maaragtay comfortable u dareemi kara qofka gaariga steeringka. Markaa qabanaysana, gacmaada inay straight noqdaan lama rabo, inay gacmaada angle noqdaan ayaa la rabaa. Kursiga almuhiim intaasaa ugu muhiimsan. Marka waxaa idin raacinayaa casharaanta ugu badan ee dadka dhibaan waxaa weeyaan ignitionka, qaybta furaha gaariga. Qaybta furaha gaariga horta, sidaa idin sheegay, waxaa weeyaan afar qaybood ay u kala baxdaa. Sida arkaysiin, waxaa ku qoran waa lock, ACC, on, start. Qeybaha gaariga ee qofka dhib waxaa weeyaan intaan, waxaa weeyaan inuu barto weeyaan. Marka waa lock, ACC, on, start. Markay tahay lock, markuu yahay waa markuu gaariga kaa lock garaysan yahay ama furaha ka saari karta gaariga. Of course, ACC markuu taagan yahay, ACC macnaheeda waxaa loo soo qaatay accessory. Macnaha accessory waxaa weeyaan sida electroniga dadka waxaa shaqaynaya gaariga, raadiga gaariga, ama waxaa kuu shaqayn karo USB-ga, chargerka gaariga kuu shaqayn karo. On the time uu on ku gaaro, on that time dashboardka calaamadu ku tusinaya, ama waxaa qaadi kartaa muraayadaha gaariga ama waa dejin kartaa. Wax kaloo gaariga kuma shaqayn karo ama gaariga waddo kuma gala karo. The second step waa start. Marka aad shido gaariga, sida arkayso halkan, haddaa fiiriso, wuxuu isku soo celinayaa on. Marka qeybaha gaariga waxaad barataa markaa shidaysa gaariga inaad u shido step by step. Alaafu ka bacdi ayaa daaraysaa gaariga. In badan furaha oo si qaldan loo rogo iska ilaaliya, waxay halaysaa in startaga gaariga aad cilad u keento. Soo furaha inaad gaariga ku rogo hore iska eeg sifa aad gaarigaaga u ilaaliso. Kuna soo dhawow Zakhan Driving School. Magaciygana waa Macalin Axmed. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeyaan Macalin Axmed. Halkan sida idii sheegay waxaa ku taalo Zakhan Driving School. Qaybta aad Zakhan ku taallo waxay ku taallaa nearest Artist ama Artist horteeda ay ku taallaa. Sida arkayso, Artist waa taneeta, dabaqana waa kan ku taallo. Sida arkaysiin, kan naga soo horjeedo waa BBS Mall. BBS Mall marka aad joogto, Artistna taagan tahay, halkan ayuu kaa jiraa Zakhan Driving School. My friend, ku soo dhawaada. We welcome you. Welcome to Zakhan Driving School. Macamiil, soo dhawaada. Waa kan xafiiska waa idin keenay Zakhan Driving School. Sida idin sheegay, waxay ku taallaa nearest Artist. Waxaa idin dhihi lahaa soo dhawaada. Meeshaan waxaa weeyaan waa kusoo dhaweynaa si zaa'id eh. Haddaa u baahan tahay qaybta laysanka, imtixaanka aadaysaa, gaari class full course oo sameynaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada.